Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Kulankaasi kadib, qaar ka mid a warbaahinta ayaa su'aalo kala duwan ku boobay wasiirka, kuwaasi oo khuseeya xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey laga cabanayay deegaanada galbeedka ee magaalada Burco iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Burco oo hoos u dhacay adeegyada kala duwan ee caafimaad ee uu bixiyo. Wasiir, magacaygu waa Cabdilaahi Xudeyfi, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Marka laga yimaado gobolka Togdheer, deegaanada kala duwan ee hoos yimaada magaalada Burco way cabanayaan. Waxay ka cabanayaanna waa adeegyadii caafimaadka ee aad adigu mas-uulka uga ahayd qaranka. Sidoo kale isbitaalka magaalada Burco isagana waad ka warhaysay, cabasho ballaaran bay ka muujinayay maalmihii ugu dambeysay bulshada gobolka Togdheer, waxaanay ka cabanayeen adeegyada kala duwan ee cisbitaalku uu bixiyo oo hoos u dhacay. Arrintaa maxaad kala socotaa cisbitaalka iyo cabashada deegaanadaba?
Dee cabashadu way jiraysaa mar walba, horena way u jirtay. Hawsha hadda aanu socdana waxba qayb ka ah inaan kormeer aanu ku samayno, inaannu kuurgallo xaaladaha jira iyo inaannu baldee ogaanno cabashooyinka dadka ka soo baxayana, inaannu qiimayno oo wixii aanu ka qabanayno aanu go'aan ka gaadhno, aanu tallaabo qaadno.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa sidoo kale markii ugu horreysay sheegay in ay shaqayso goobta lagu sifeeyo keliyaha oo iyadoo aan haba yaraatee aan shaqaynin. Waxaana uu wasiirku sheegay in goobtaasi ay si weyn u shaqayso.
Bishiiba ay ku umulayaan 400 oo hooye wax ka badan oo keliyihii lagu sifaynayo, oo uu yahay cusbitaal keliya ee dadka loo soo gudbiyo gobollada bariga iyo xataa ilaa kililka shanaad laga keenayo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.